Shirkani oo ahaa mid looga hadlayay sidii dayactir lagu samayn lahaa jidka dheer ee laamiga ah ee isku xidha inta u dhexeyda magaalooyinka Gaalkacyo iyo Beledweyne ayaa waxaa soo qamaqaabiday Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la kaashanayda Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska ee maamulka Galmudug. Shirka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada Cadaado, ganacsato, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeeddada shirka ayaa ahayd wadatashi laga sameynaya dhismaha jidka dheer ee laamiga ah iyo saameynta dhisidda jidka ay ku yeelan karto bulshada deegaanka. Ugu horreyntii waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, wuxuuna sheegay in mashruuca lagu dhisayo jidka uu yahay mid waxtar u leh bulshada reer Galmudug, islamarkaana dhammaantood ay yihiin kuwa u taagan ka qayb qaadashada jidka dheer ee laamiga ah.
Jidkaani dowladdii se u dhacday kabacdi wax dayactiray male. Maanta waa aragteenoo waa meel bahola iyo qar iyo meel yaroo oo wax yar nadiifa. Meesha xataa nadiifka geesaha wuu ka dhammaaday. Mas-uuliyad aan iska saarayna, aan hore wax kale iskaga saari jirin. Waxaan caddaynaynaa inaan cid kastoo ka shaqaynaysa aan garab istaagayno.
Qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay shirka ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin dib u dayactirka lagu sameynayo jidka dheer ee laamiga ah, waxayna sidoo kale xuseen in burburka ku yimid jidka dheer ee laamiga ah uu ku yeeshay saameyn baahsan.
Waxaan ku dhib qabnaa waddada inta aan ka marno hadda Beledweyne iyo Gaalkacyo, aad iyo aadaan ugu dhimadanay ganacsiga xaggiisa. Waxaa laga yaabaa baabuurku markuu Gaalkacyo taagan yahay 7da aroornimo inuusan imaan jidka jajabkiisa iyo dhibaatada uu ku qabo awgeed, ilaa inay ku qaadato 12 saacadood oo kale.
Maanta waa soo dhaweynaynaa haddii aan helnay dadna kaaba oo dhahaya waa wadaan dhisaynaa, anaguna waa garab taaganaa, wax caqabadana ma imaanayaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska maamulka Galmudug, Axmed Cabdulaahi Maxamuud Ilka Case, ayaa sheegay in dadaalo badan kadib ay ku guulaysteen mashruucan lagu dhisayo jidka isku xidha Gaalkacyo iyo Beledweyne.
Oo uu yahay ujeedkiisu dayactirka waddadan dheer. Ujeedka aan idiin wacnay wuxuu yahay in qolo walbaa kaalinta ay leedahay ay ka qaadato shaqadaas siday u fuli laheyd, si ceebla oo dhibla inay ku fusho.
Ugu dambeyntii shirka waxaa ka hadlay agaasimaha maamulka mashaariicda Wasaaradda Howlaha Guud iyo dibudhiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dibudhiska mashruucan lagu fuli doono bartamaha sanadkan, rajeynayo in uu noqdo mid bilowda.
Jidka waxaa la dhisayaa waqtiga, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay sida lagu tala jiro Ilaahay u aqbalo, haddii Ilaahay ka raali noqdo, sanadkan dabayaaqadiisa ama bartamihiisa in la bilaabaa la rajeynaya, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxaa waaye in la dayactiro. Meelana waa ka fiican yahay, meelana waa ka xun yahay.
Miisaaniyadda la doonayay in lagu dayactiro jidka dheer ee laamiga ah ee isku xira magaalooyinka Gaalkacyo ee Beledweyne waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ka caawinaya Bangiga Horumarinta ee Afrika. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.